Horta qanaacadayda wax sidan aan anigu ku qanacsanahay. Waxaan ahay shaqsiga keliyan weligeed intay meel fadhiisatay amba Ilaahay u sujuuday aan odhan Ilaah araggayga ii soo celi, balse waxaan dhahdaa Ilaah araggayga janno iigu bedel. Rasuulku wuxuu inoo sheegay labada xabiibatayn oo ah aragga sala Allahu aleyhi wasalam, qofka laga qaaday ku sabra abaalkiisa amba jasihiisu janno inay tahay. Anna waxaan rabaa jannadaas inaan helo, waanaan ku qanacsanahay 100%. Waxaanan rajeynaya insha Allah anigoo araggaygu sidan yahay inaan culimada maxadkan loogu magac daray sheekheena Ibnu Baas oo kale aan noqon doono dee caalim weyn oo diinta fidisa insha Allah.
Araggayga waxaan waayey 2016-kii. Soomaaliduna waxay tidhahdaa Ilaahay markuu il kaa awdo il buu kuu banneeyaa. Markaan waxaabaan aaminsanahay inay noloshan ii fiicnayd. Ilaahay baana sida khayr le mar walba isagaa inooga aqoon badan.
Laakiin falilaahi alxamdu, Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay inaan wax kastoon qalbiga ka jeclaysano markaan Rabbi subxaanahu watacaala isku xidhneynu baranno inuu si maxay ahayd tolay fudud uu nagu siiyo noo fududeeyo waddadaanu mari lahayn oo kale.
Saddexdaa arday juhdiga iyo dadaalka marka ay bixinayeen, maxadku imtixaanaadka intaa uu gelayey mar kastaba kaalmaha u horeeya, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ayay markaa gelayeen. Imtixaankii imika u dambeeyey ee teeramka markaa aynu ka soo baxnay, waxay markaa saddexda ardayba ay ku guulaysteen saddexda kaalmood ee markaa ugu sarreeya, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad.
Halkan iga dambaysa oo ah Maxadka Ibnu Baas qaybta Maxamed Mooge waxaa dhigta saddex dhallinyaro ah oo aragga naafa ka ah, kuwaas oo aan arag la'aantaa ku dhalan balse mar dambe araggooda beelay. Waxyaabaha cajaa'ibkaa waxaa ka mid ah in saddexdan dhallinyarada ee labada hablood iyo inankaay ay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad u galeen dhammaan ardayda dhigata Maxadkan Ibnu Baas. Magacyadoodu waa Xamda, Nimco iyo Cabdikariin oo dhammaantood ah ilmo Caawiye Xasan.
Salaada uuna tukiyaa salaadaha kale way ka khushuuc badan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku ilaaliya diintaa Ilaahay u bartay. Ilaahay ha ku ilaaliya diintaa Ilaahay u bartay.
Xamda, Nimco iyo Cabdikariin waa saddex walaalaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladay in uu xifdigoodu wanaagsan yahay, inkastoo ay aragga naafa ka yihiin haddana Ilaahay subxaana wa tacaala meelo kale ayuu ugu bedelay. Markiiska Ibnu Baas qeybtiisa Maxamed Mooge ayay dhigtaan saddexduba. Waxaa cajiiba in ay kala galeen saddexda kaalmood ee ugu sarreeya labada fasal oo ay dhigtaan. Xamda, marka hore soo dhowow.
Waan dhowahay walaalkay Xasan Saleebaan Haaruun Xasan Galeer, waanan ku faraxsanahay waraysigan qiimaha badan eed maanta nala yeelan doonto.
Bal ka waran Xamda, aduu kaalintee gashay?
Waad mahadsan tahay walaalo. Waxaan galay anigu kaalinta labaad ee galaaska awalka.
Marka bal ka waran dareenkaaga.
Alxamdulilah, horta mahadoo dhan Ilaahay bay ii u sugnaatay. Mahadda kale waxaa le maamulka iyo macalimiinta faraca Maxamed Mooge maxadka Ibnu Baas. Walahi dareenkayga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in dee waxaan sanado badan aan ku hamiyayay inay maanta ii rumoobaan oon dee ardayda maxadkana ka mid ahay. Alxamdulilah, aan dee kaalmaha sare ee imtixaankana aan galay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Xamday, maxaad halkan ka barataan?
Waxaan ka baranaa shareecada Islaamka, hadday tahay fiqiga iyo hadday tahay axaadiistii rasuulka iyo hadday tahay siirada, adigu qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka ayaanu ka baranaa iyo luuqadda Carabiga sidoo kale.
Waxaa lay sheegay inaad markiina horena saddexdiinuba aad qur-aanka xifdisan tihiin, arrintaasi soo ma jirto?
Alxamdulilah walaa, horta 2021-kii ayaanu qur-aanka dhammaynay, waananu xifdisannahay alxamdulilah, inkastoonan hadda odhan karin de soddonkaba korkaan ka haynaa, haddana alxamdulilah in nagu filan waanu xifdisannahay. Waan rajeynayaan sii xifdiyi doono, haddana kamaanaan hadhin oo markii labaad ayaanu kusoo celinay oonu hadda ku dhex jirnaa.
Xamdaay, inaad kaalinta labaad u gasho galaaska badan ee weliba dadka aragga qabaa ay dhigtaan, siday kugu suurta gashay baad is leedahay?
Horta waxay igu suurto gashay marka ugu horeysa fadliga Ilaahay, waayo Rabbi subxaanahu watacaala markii araggayga iga qaaday wuxuu igu bedelay maskax fiican iyo caqli iyo waxaan ka wadaaya qalbi fiican. Sidaas awgeed waxay ii fududaatay inaan kitaabadaas la qaato oo dhan oo ka koobnaa markaas lix kitaab inaan dhakada ka wada qabto, su-aal kastoo lay weydiiyana aan sidii saxda ahayd uga jawaabo. Sidaas awgeed ayaan ku galay kaalinta labaad.
Marka su-aalaha guudkaa laydinka weydiiyaa idinka?
Horta sidaan wada ognahay, waxaa jirta far la idhaahdo Bareel. Fartaasna dee lagama helayo meel kasta oo ka mid ah dalkeena amba magaaladeena Hargeysa. Sidaa awgeed maxadku kuma baxo fartayada, mana laga helayo. Saas darteed waxaan ardayda markaan la qaadana casharada, imtixaanka galaas gaara annaga iyo macalinka nala geeya, kadibna su'aalaha si toosuu noo weydiiya, annaguna si toos aan uga jawaabnaa. Wixii aan khaladnana khalad baa naloo qoraa, wixii aan saxnana saxun baa naloo qoraa.
Marka casharada tusaale ahaan markuu macallinkii uu dhigo ee uu sharaxaad ka bixiyo, ma isla markaasa sidee xifdigu idinku suurtagalaa?
Waad mahadsan tahay walaalo. Horta marka ugu horeysa ardaydaanu la qaadanaa oonu la dhegeysanaa wixii su'aalaha uu macalinkuna weydiinayna, halkaasaan kaga jawaabnaa, iyo hadduu yahay casharku mid si toosa looga baxayaba. Kadib hadhow markaan guriga tagno, waxaa jira wiil walaalkay oo naga yar oo isla maxadka nala dhigta, isaguna oo inanka la dhigta. Inankaas baa naga caawiya xifdinta casharada oo guriga noogu soo mariyo, guriga nagu soo xifdisiiya. Dabcan ardaydaanu isku galaaska nahayna markaanu galaaska la joogno iyo hadday tahay telefoonka markaan kala soo hadalaba, way naga caawiyaan oo waxay noo fududeeyaan sidaanu casharada u xifdiyi lahayn, khaasatan itixaamaadku marka ay jiraan oo kale.
Yoolkaaga ama hadafkaaga ugu weynaad leedahay muxuu yahay?
Yoolkayga iyo hadafkayga ugu weyni wuxuu yahay inaan meel sare ka gaadho barashada diinta Islaamka. Mana rabo inaan halkan kaga hadho insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah, haddii Ilaahay ii suurtageliyo, inaan jaamacadaha dalka aan ka heli doono oo ii ogolaan doonaan, sida maxadka Ibnu Baas, inaan ardayda la qaato fasalka aan rabo anigu inaan maxay tolay markaas aan barto insha Allah.
Sidoo kale waxaa lay sheegay inaad dugsiyadan caadiga ee dowladdan aad dhigataan, soo maaha?
Walaal, waxaa jira iskuul la yidhaahdo Hargeysa Bareel Center oo ku jira qayb ka mida iskuulka Xuseen Giire amba Sheekh Madar. Iskuulkaasoo dad aragga naafaka ay dhigtaan oo dhowr galaasoo iskuulka laga siiyey. Iskuulkaasna waan dhiganaa, alxamdulilah. Hadda aid baanu nahay.
Xamdaay, goorma ayaa arrintan idinku timi? Waxaa lay sheegay inaydan ku dhalan saddexdiinuba.
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta haddaan shaqsiyan iska hadlo, aniga waqtiga markaan taariikhaha iyo sidii ay waalidkaygu ii sheegaan aan qiyaaso, waqti ku dhow 2006-dii, anigoo ilmo yaro caruura ayaa maxay igu timin dhalaantu. Markii aan araggayga waayey muddo xoogaa dhakhaatiir baa la igu wadwaday. Marka kadibna maxay ahayd dee waxaan aqoonsaday inay tahay dee wax noloshayda ka mid ah laga qadaray, waanaan ku qancay, alxamdulilah.
Xamdaay, caqabadaha ugu waaweyn ee idi haysta maxaa ka mid ah?
Walaal, mahadsantahay Xasan Galeedhow. Horta kolley noloshan oo dhan baa iska caqabadan, adduunkana ma jiraan wax bilaa caqabadi. Laakiin qofku markuu maaragtay dee yahay qof laxaadkiisii kala dhimay, waxyaalo badan buu kolley tabanayaa. Laakiin falilaahi alxamdu, Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay inaan wax kastoon qalbiga ka jeclaysano markaan Rabbi subxaanahu watacaala isku xidhneynu baranno, inuu si maxay ahayd tolay fudud uu nagu siiyo, noo fududeeyo wadadaanu mari lahayn oo kale. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kolley casharada oo kale marka la qaybayo oo kale, maadaama unad adigu intaad kitaabkii la soo baxda dee aanad halkaa ku ciilbaxahayn, taasoo kale kulley waa iska caqabado. Dee waxa laga yaabaa qof baad ku xidhanta, qofkii wuu xanuunsan karaa, waad waayi kartaa. De kolley any time qofkii maaha qof kula jooga. Marka kolley taasaa horta ugu muhiimsan. Caqabaduhuna waa iska badan yihiin, laakiin alxamdulilah.
Iyo idi soo kaxeeyo oo kale, tusaale ahaan maxadka idi keena?
Waa si fiican walaalo. Horta waan kala duwannahay aniyo walaalkay. Waxaan labadeeda hablood waxaan dhiganaa bacdal casarka, walaalkana wuxuu dhigtaa bacdal maqribka. Marka waxaa jira oo isaga soo raaca wiil kaloo naga yaroon walaalanahay oy isku fasal yihiin ayaa isu soo raacan Cabdikariin. Labadeeda habloodna gaari baa noo kiraysan, gaarigaasaa guriga hortiisa naga soo qaada, nana keena maxadka hortiisa. Intaa dee gaariga halkuu nagu dejiyey intaa udhaxaysana annagaa iska soo soconno. Rabbi wuxuu nagu arsaaqay lugtayadu halkay laba jeer martaba waan la qabsanaa, maalinta saddexaad uma baahano in nalaga caawiyo amba gaariga nalaga soo kaxeeyo. Horta qanaacadayda wax sidan aan anigu ku qanacsanahay, waxaan ahay shaqsiga keliyan weligeed intay meel fadhiisatay amba Ilaahay u sujuuday aan odhan "Ilaah araggayga ii soo celi", balse waxaan dhahday "Ilaah araggayga janno iigu bedel". Rasuulku wuxuu inoo sheegay labada xabiibatayn oo ah aragga sala Allahu aleyhi wasalam, qofka laga qaaday ku sabra abaalkiisa amba jasihiisu janno inay tahay. Anna waxaan rabaa jannadaas inaan helo, waanaan ku qanacsanahay 100%. Waxaanan rajeynaya insha Allah anigoo araggaygu sidan yahay inaan culimada maxadkan loogu magac daray sheekheena Ibnu Baas oo kale aan noqon doono dee caalim weyn oo diinta fidisa insha Allah.
Annaguna waxaan ku rajaynaynaa walaal guul.
Walaalo, waad mahadsan tahay, aad baan ugu faraxsanahay waraysigaaga.
Kolley dee wax baan ku dari karaa. Anigu waxaan ahay dee ardayada kaalinta koowaad baan u galay galaaska iyaga. Aad baan ugu faraxsanay inaan anigoo dee qof aragga naafa ka ah arday iga duwan inaan kaalinta koowaad u galo. Waxun baan odhan karaa dee waana inuu fadliga Ilaahay iyo dadaalkaygunbay ahayd. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Ardaydoo kale bal siday idinla dhaqantaa marka?
Ardaydu walaal si fiican, alxamdulilah, waan isla qabsanay. Markaa waanu kala faa'iidaysanaa casharada. Waxay maaragtay ayagu ay marka ay fahmi waayaan waxaan anagu fahmi weynana way naga caawiyaan. Marka si wanaagsan baan isula haysanaa.
Dhinaca xifdiga markaad qiyaastaan, bal ka waran, xifdigiina ayaa aada u sarreeya sida lay sheegay.
Haa walaal, alxamdulilah. Qofku kolley markuu aragga waayo Ilaahay meelo kaloo fara badan buu maaragtay u gelinayaa. Marka xifdigayagu dee waaba taanu maaragtay dee ku gelaynay imtixaamadaynu dee ardayda ugu gelayno kaalmaha sare.
Allah ayaa mahad leh. Horta waan ku faraxsanahay inaan galaaskayga kaalinta saddexaad u galo, inkastoo aan jeclay inaan koobaad gala, haddana Ilaahay baan ii suurtagelin intaas. Waan ku faraxsanahay. Qofku niyow naafanimadeena inta badan inagu hadduu naafo yahay dadku waxay u maleeyaan inaanu waxba baran karin. Khaasatan haddaad aragga naafo ka tahayna dadku waaba kula sii yaabayaan. Aan qofku hadduu aragga naafo ka yahay, maskaxda qofku waxay u shaqaynaysaa tay markuu naafada aanu hayn intay shaqaynaysa in ka badan. Xifdigaagu wax kasta wuu kuu fududaanaya xifdigiisu. Imanka waxaan xasuustaa iminka dee moobilo waaweyn baa la wada sitaaye. Berigii hore waxaan sidan jiray moobil yaroo danka hadala. Waxaan xasuustaa 200 oo lambar in ku dhow ayaan korka ka hayn jiray oon xifdisanaan jiray. Marka mar walba qofku wuxuu isticmaalaya waxa weeye maskaxdiisa. Maskaxdaydaanu isticmaalnay, aanu wax ku xifdinay, horumarka aanu kusoo gaadhnay, rajaynayaana insha Allah mid kasii badan intan inaanu gaadhno insha Allah.
Cabdikariinow, goorma ayaad araggaaga weyday?
Araggayga waxaan waayey 2016-kii. Waxaan u malaynayaa inay bishii 10aad ilaa 11aad meelahaas ahayd, aada uma xasuusto sababtoo aan miyi baan joogay, aan geel jiraan ahaan jiray. Marka ma xasuusto taariikhdu tay ahayd, laakiin waxaan xasuustaa inay 2016-kii ahayd ilaa bishii 10aad meelahaas.
Dhakhaatiirta markaad tusteen, maadaamaydaan saddexdiinuba ku dhalan, maxaa la yidhi?
Dhakhaatiir badan baanu maray. Waxaa naloo sheegay inay saddexdeedaba biyo nagu furmeen, waxbana aan laga qaban karin oo ay xididadaa dambaa dhintay bay yidhaahdeen. Marka waxba lagama qaban karin ay yidhaahdeen. Alxamdulilah, annaguna waa iskaga samiray oo inay nimco Ilaahay tahay waa iska rumaysanay, waanana ku samiray. Ilaahayna arsaaqad badan buu nagu siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Social media oo kale ama aaladaha ama wax ma isticmaashaan?
Dabcan haa, waa wada isticmaalnaa aaladaha la isticmaalo dhammaan, annaguna waa isticmaalnaa. Waxaanu kaga duwanay dadka kale ma jirto ee naafada ahayn.
Maxaa isticmaashaan?
Waxa Facebookgii, YouTubekii, TikTok hadday noqoto, dhammaan waa wada isticmaalaa. WhatsAppkii, waxaas waa wada isticmaalaa dhammaan.
Marka xagga qoritaanka oo kale ka waran?
Qoritaanka waxaa jira program yaroo cod ah oo moobiladu ay leeyihiin, badankoodu way leeyihiin. Markaa codkaasaanu ku isticmaalnaa. Wax kasta oo wal wuu ku akhriyaya, kombiyuutarada xataa waa lagu shubaa. Marka codkaasaan ku isticmaala, marka codkaasaa noo akhriya wax kasta oo ku saabsan, hadday qoraal noqoto, hadday cod noqoto iyo wixii kale la halmaalaba baraha bulshada lagu isticmaalo.
Hamigaagu bal waran.
Hamigaygu wallahi wuu sarreeyaa. Waxaan jecelahay inaan jaamacad galo, kadibna aan kasii sarreeyo oo magaranaysaa kolba wixii aan kororsan karo aan kororsado. Dee qof maanta bini aadan adduunka jooga intuu hami leeyahay mid la mid aan leeyahay. Waxaan rajeynaya Ilaahay ii rumeeyo insha Allah, culimada inaan ka mid noqdaan jecela insha Allah.
Inaad caalim weyn noqoto.
Insha Allah, Allah ii suurtageliya, saasaan jeclaha.
Maxaad jeceshahay inaad ku takhaqusto?
Culumta diiniga way fara badan tahay. Ani ahaan waxaan jeclahay haddana aan ku fiicanahay fiqiga, saasaan isle insha Allah.
Cabdikariin walaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu rumeeyo.
Waad mahadsantahay walaalo, Ilaahay jazaa'igaaga ha ku ta qanaacada. Anigu waxaan aaminsanahay hadda inaan ku faraxsanahay tay noloshaydii hore iyo tan imika haddaan in yar yar eego, Tan hadda aniga ii fiican, sababtoo ah imakaan wax bartay, haddaan aqoon yeeshay, aqoon maan lahayn. Marka Ilaahay mar walba waxaan uga mahad celiyaa intuu araggayga iga qaaday inuu nolol tii aan markaa ku jiray ka qurux badan oo ka nimco badan inuu iigu bedelay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Dad Soomaaliduna waxay tidhahdaa Ilaahay markuu ilkaa awdo il buu kuu banneeyaa. Marka anigu waxaabaan aaminsanahay inay noloshan ii fiicnayd. Ilaahay baana sida khayr le mar walba isagaa inooga aqoon badan. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay tan noloshani noloshaydii hore ay iga qurux badnayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii gartay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Marka Cabdikariinow, markii hore miyi baad joogtay, yacni waxbarasho kumay suurtagal lahayn miya?
Haa, miyi baan joogay. Nin geelaasuun iska raacdaan ahaa, cibaado maan aqoonin, cilmina dee ma iskabada hadalkiisa. Dee meel waxbarashana miyigu inta badan way naqaanaayo maba aha. Inkastoo imaka aad moodo in horumar lasoo yar wada gaadhay, laakiin xilligaa may ahayn. Marka hadda markaan 2016-kii aragga beelay, magaaladan imi, first one qur'aankan ka bilaabay. Qur'aanka markaan bilaabay, haddana iskuulkan tegey, maxadka qur'aanka anoo wadan iskuulkana tegey, iskuulkaygii baan watay. Maxadkana hadda markaan qur'aankii dhameeyaan kusoo biiray, alxamdulilah. Anoo imtixaankii aidhka u fadhiyay iskuulka ayaan imtixaankii maxadkana ku jiray 2022-kii, imtixaankii marka laga soo gudbay 2023-ka bilowgiisi. Marka alxamdulilah, sidanaaba aniga ii fiicnayd baan aaminsanahay, Ilaahay baana ku mahadsan.
Saddexdaa arday ee walaalaha ah waa Nimco Caawiye iyo Xamde Caawiye iyo Cabdikariim Caawiye. Saddexda ardayba markaa aragga markaa naafa ay ka yihiin. Maxadka Ibnu Baas qeybta xaafadda Maxamed Mooge waxay ku soo biireen 2022-kii bishii sagaalaad dhexdeeda ayay kusoo biireen. Muddada intaa leeg ay maxadka wadeen waxbarashadiisa, way aad bay u joogteynayeen xagga xuduurka iyo imaatiga. Saddexdaa arday juhdiga iyo dadaalka marka ay bixinayeen, maxadku imtixaanaadka intaa uu gelayey mar kastaba kaalmaha u horeeya, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ayay markaa gelayeen. Imtixaankii imika u dambeeyey ee teeramka markaa aynu ka soo baxnay, waxay markaa saddexda ardayba ay ku guuleysteen saddexda kaalmood ee markaa ugu sarreeya, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Ardaydaasi juhdiga iyo dadaalka marka ay bixinayaan, casharka marka loo mariyo ee hal mar macalinka uu akhriyo, ilqeeyuu jeediyo, iyaga ayaa markaa soo xifdinaya. Casharkiina waxay ku sitaan maskax ahaan, iyaga oo markaa xifdisan oo si wanaagsan markaa u xifdisan ayay maalinkii dambe markaa lasoo noqonayaan, say cashar cusub haddana halkaa kasii qaataan. Juhdiga iyo dadaalka marka ay bixinayaan ardaydaas, iyagoo haddana aragga naafa ka ah, waxa ay markaa ka horumareen ardaydii kale ee fasalka markaa la fadhiday ee iyagu markaa buugga iyo qalinkaba markaa haystay ee markaa isku arkayay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa wax loogu mahadnaqo. Allah subxaanahu watacaala sida markaa walaalahaas uu ugu bedelay wax ka khayr badan oo markaa cilmigii inay markaa kasbadeen oo ay markaa barteen ah. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah idanka Ilaahay saddexdaa arday, Calaamatu Ibnu Baas raxmatullaahi caleyhi, Sheekh Cabdicasiis Ibnu Baas waxa uu ahaa aragga naaf ayuu ka ahaa. Isagoo oo 19 jir ah ayuu markaa aragga beelay. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah in ay saddexdaa ardayna markaa Calaamatu Ibnu Baas oo kale sida markaa cilmigiisa aynuga wala dharagsanay inay markaa la mid markaa noqdaan. Taasaynu Ilaahay subxaanahu watacaala markaa u weydiinaynaa.
Xasan walaal, waad mahadsan tahay inaad maxadkayga noogu timaadoodna soo booqatidna, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaahay ka soko. Horta markasta Allah mahadle, mahadda Ilaahayna mar quraata maaha mid dhammaanaysa. Inta ka soko waxaan halkan uga mahad celinayaa Sheekh Faysal oo ah maamulaha guud ee macaayidda Ibnu Baas, oo qofkii ugu horreeyey, shaqsigii ugu horreeyey ahaa, shaqsigii ugu horreeyeyna aqbalay inaynu maxadkan ardada dhigata ka mid noqono ahaayaan halkan uga mahad celinaya. Waxaa kaloo isagana u mahad celinaya sheekheena weyne Sheekh Axmed Iid oo noo suurtageliyey inaanu maxay ahaydey qayb ka noqono, qayb ka qaatay sidii aanu maxadkan u dhigan lahayn. Waxaan sidoo kale ugu dambeynta u mahad celinayaa Oo sida uu noola dhaqmay isagoon dad hore oo indhala amba ardayda aragga naafo ka oo wax ka barta maxadka hore u arag, maamulaha faraca degmada Maxamed Mooge, Sheekh Khadar, oo garab weyn run ahaantiina siiyey ilaa iyo waqtigan oonu ardayda maxadka ka mid nahayna aan faraha naga qaadin oo naga warhayo intaa kolba xaaladayada iyo sidaan wax u dhigano iyo inaanu dee caqabado iyo dhibaatan haysantaaba na garab taagan. Isagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya iyo cid kastoo dee noo suurto gelisay inaanu hamigayaga wax ka mida maanta aanu ku dhex jirno amba aan rabno inaanu ka rumayno. Waxaana leeyahay Rabbi abaalkiina jannaha ka dhigo.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.